Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeena galabnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykan oo gantaalaha geeyey islamarkaana cabaystay deegaanka saxaraha ee layidhaahdo Naqab. Gantaalaha ka hortaga ayaa halkaa lagu rakibay. Waxaa wararka ka imanaya Iiraan iyana ay sheegayaan in gantaalaha balastiga ah Iiraan la diyaariyey. Tolow ma weerarkii Israa'iil ay sheegaysaa dhici raba wakhtiyada dhow? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo maanta socdaal ku tegay Israa'iil, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Lubnaan oo mas-uuliyiinta Lubnaan la kulmay, Israa'iil oo xujo la yaab leh ku xirtay dagaalka ay joojinayso ee ku saabsan sida ay u joojin karto dagaalka Lubnaan, wadahadaladii maxaabiis isdhaafsiga oo Qatar la leeyahay iyo Israa'iil way isla wadaan. Dhammaan wararkaas ayaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maanta oo Isniina. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Saakii barnaamijkii aan soo gudbiyey kadib, wixii cusub ee kusoo kordhay Bariga Dhexe iyo xaaladda iyo halka wax marayaan ayaanu barnaamijkeeda kugu haynaa. Sheekooyin xiise leh ayaa soo kordhay. Waxaa ka mid ah hanaanka difaaca gantaalaha ee la yiraahdo THAAD. Waxaa la yihahdaa THAAD aa la yihahdaa. Waxaa iskale Maraykanka. Waxaa loo geeyay hadda Israa'iil inuu ka difaaco Iiraan gantaalaha ka imaanaya. Marka waxaa Maraykanku ay sheegeen hanaanka difaaca in la geynayo dhul saxara ah. Dhulkaas saxaraha waxaa la yidhahdaa Naqab baa la yidhahdaa, saxaraha Naqab waa dhulka Falastiin laga boobay, waa waxaa dhan dhulkaas. Marka waxaa laga difaaci karaa talisyada ciidanka, waxaa laga difaaci karaa saldhigyada ciidanka, meelaha muhiimka Israa'iil oo dhan ayaa la rabaa in laga difaaco halkaasaa. Marka waxaa leeyahay waxaa lagu rakibay, lagu diyaariyey gantaalihii gantaalaha ka hortegi lahaa.
Haddaba aan idintusu marka warbixin laga qoray sheekadan. Joornaalka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayay leedahay Jaziira wuxuu qoray in gantaalaha la yidhaahdo THAAD ee difaaca cirka ah ee Maraykanka la geeyey saxaraha la yidhaahdo Naqab. Haddaba Walla waxay leedahay, oo Israa'iil laga leeyahay joornaalkaas, in markaa gantaalahan la yidhaahdo THAAD ee Maraykanka saxaraha Naqab sababta loo geeyay ay tahay inuu ilaaliyo mucaskaraadka ama saldhigyada militariga, warshadaha iyo goobaha xasaasiga ee Israa'iil. Saxaraha Naqab ayaa waxay ku yaalaan ama uu ku yaalaa qayb ka mid a dhulka koonfureed ee Falastiin Israa'iiliyiintu ay ka boobeen oo ay xoogga uga qaateen. Waaya marka Genaraal Aduweri, Fais Aduweri, ayaa waxaa la weydiiyey xaaladda maruu ka hadlayay gantaalahan iyo waxaan iyo meesha la geynaya maxay ka dhigantay. Wuxuu yidhi gantaaluhu waa inay ka soo baxaan magaalooyinka marka ay difaacayaan magaalada, waa in la geeyaa dhul bannaan ay gantaaluhu marka ay haddii gantaal kale xataa uu ka hor tago, hadday isku soo dhacaan labadooda, si aysan magaalooyinka iyo meelaha dadku degan yahay ugu soo wada dhicin. Macnaha firirka dadka laynayaba iyo jajabka gantaalaha ayaaba halkii xab wuxuu iskala egyahay baabuur uu leegyahay baabuur. Marka gantaalahan marka waa gantaalo noocaasa, gantaalaha balastiga qaaraa waxay yihiin 500 oo kilogaram culeyskooda, qaaraa intaas yihiin. Marka waa caadi maaha. Marka dhulka Naqab ayaa la geeyaa leeyahay. Dhanka kale warar kale ayaguna jira, waxaa leeyahay deegaanka lagu rakibay munsha-aad xasaasah ku qoran warbixinta, macnaha warshado xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa leeyahay goobaha la dhigay nuclearka Israa'iil iyo waxa kan inay yihiin, oo meelaha nuclearka Israa'iil ay ku qarsato inay yihiin meesha la dhigay, oo saxaraha hoostiisa undergroundka iyo meelahaas inay alaabta ku jirtaa laga yaabaa lagu leeyahay. Iiraan marka ay og tahay meesha usoo socoto, Maraykankuna marka gantaalaha meelaha uu dhigay ayay ka mid tahay. Marka sheekadan oo dhan marka waxay imaanaysaa iyadoo warar laga helayo xukuumadda Iiraan ee Israa'iil ay hanjabaado mar walba dirayaan. Saacadihii ugu dambeeyey Netanyahu wuxuu ku celcelinayay waxaan weerarayaa Iiraan, guriga uu joogo hala weeraruu leeyahay ninka la yidhaahdo Aayatullahi. Iiraan waxaa jira Aayatullahi iska dhaaf, nuclearkeena iska dhaaf, shidaalkeena iskaba dhaaf, intaas iskaba dhaaf, horta lama taabtaan waaye. Xataa saldhigyo ciidan haddaa soo weerartaan waa idi edbinaynaa dheh. Haddaba aan idin tuso Iiraan oo iyaduna maanta war soo saartay. Warkaas markii la sheegay kadib waxaa leeyahay Aljaziira leedahay masdar Iiraani ah ama warbixin militariga Iiraan ay soo saareen waxay sheegeen haddii Israa'iil ay soo weerarto goobo military oo gudaha Iiraan ku yaalla, hadday soo weerarto, waxay sheegeen inay markaa iqarso noqon doonto oo wixii ku dhacay Oktoobar bilowgeedii wax ka weyn oo ay la yaabaan inay Iiraan samayn doonto oo ay weeraro culus ku qaadi doonto. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin ayaa warkan sii daysay. Waxay leedahay weerarka Israa'iil ee la filayo inay ku qaado goobaha muhiimkaa sida nuclearka Iiraan in markaa ay ku bedelan doonto sheeko cajiiba iyo waxyaabo aan la arkin oo awoodda qarsoon ee Iiraan ka mid ah. Waa layshayaa. Waxaan maalin hore idin iri waxaa laga yaabaa saacadaha iyo maalmaha soo socda inay wax dhacaan. Haddana horey waxaan u xusuustay qaar ka mid a ragga wax falanqaynaya oo ku adkaysanaya ilaa doorashada Maraykanku ay dhinac u dhacdo, shanta ama lixda markay doorashadu dhammaato, toddobada meelahaas inuu Netanyahu aado. Laakiin Netanyahu hadda waxaa leeyahay wixii uu soo dedejinaya, wuu caraysan yahay. Gurigeyga sidee Iiraan u weerari kartaa? War Iiraan kuma weerari, Xisbullah ku weerarta. May, Xisbullah ayaa dhalay u taaganya. Marka hadda marka meelahaas hubkan waa la rakibtay, xagga Iiraanna waa diyaar, gantaalahoodii iyo waxoodii, droniskoodii iyaguna waa diyaar. Waxay leeyihiin iska daa guriga odaga Aayatullaahiga inaa weerartaan, iska daa nuclearka iyo shidaalka, xataa xarumeheena militariga haddaa soo weerartaan, waxaa idinku dhignay 1dii Oktoobar bishan bilowgeedii markay weerarka qaadeen Kuwaas in qarsee noqonayan alaabta idiin soo wadno meeshaa. Marka bootaa laysku baabi'inaa iyo hanjabaad hawadaa laysu marinaa Israa'iil. Marka waa la sugayaa maalinkaas. Ilaa hadda bisha meeqa waa? 21, waa 1-dii bisha la 20 maalmooda kasoo wareegata. Maalin walba waxay leeyihiin midaan ku dhigno soo socday leedahay Iiraan ayadan. Waayahay, xaalku marka halkaasuu maraa. Inay marka wax soo dhadhow yihiin waxay leeyihiin ififaalaha inay wax dhici rabaan. Waxay doonto weerarku waqtigu rab ha qaato, laakiin inay wax soo dhow yihiin waxaa lagu garanaa leeyahay diblomaasiyiinoo markiiba Maraykanka u diray gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda maanta Israa'iil tegaya wuxuu la kulmaa madaxda Israa'iil uu la kulmayaa. Jaa wuu tegayba ninka ergeyga gaarka ee Lubnaan u qaabilsan maanta Isniin uu ka degay Lubnaan. Maraykanka wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta ee Lubnaan uu la kulmay. Marka gobolka dhan ergey geenaya, waxbaa lagu furaa. Marka sheekadu marka waxbaa meesha waxbaa soo socdaa laleeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray goordhow. Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay maanta inuu tegayo Israa'iil, isagoo markaa booqasho kale gobolka ay uga bilaabanayso oo halkaa tegi doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lasii shaaciyey waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn doono dhammaystirka dagaalka dhibaatada badan dhaliyey ee Gaza, maxaabiista sida laysu dhaafsan lahaa iyo arrimo kale oo muhiim ah ayuu madaxda Israa'iil kala hadli doonaa ayaa la leeyahay. Ninkaasuu markaa wuxuu u socdaba inta badan waa idiin sheegaa, waxaan yidhaahdaa waxa miidiyaha loo sheego iyo waxyaabo kale hoosaa jira. Waxa hoose marka waa la qiyaasa. Dadka wax falanqeynaya, siyaasadda taxliiliya, waxay leeyihiin waxaa loo tegaa meesha waxbaa soo dhoway leeyihiin. Weerarka waqtigu doonoo dhici doonaa Iiraan waxa ay samayn doonto, wixii oo dhan laga hadlayaa. Dhanka kale, ergeyga marka isaguna aan eegno ee Maraykanka Lubnaan u qaabilsan, joornaalka la yidhaha Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay ergeyga Maraykanka ayaa wuxuu tegay Lubnaan, laakiin sheeko cajiib ah ayuu halkaa la tegay. Haddaba joornaalku marka wuxuu leeyahay waxaa Maraykanka loo gudbiyey codsi Israa'iil ka yimid oo ah qaabka ay dagaalka ku joojin karto haddii Lubnaan ay aqbasho. Haddaba qaabkaas waxaa ka mid ah in ay markaa ciidamada Israa'iil ay awood u yeeshaan inay ka shaqeeyaan sidii ay mar dambe isu hubaynin Xisbullah oo hubka looga dhigo. Waxay sidoo kale rabaan inay markaa qodobada ay gudbiyeen Israa'iiliyiinta ka mid ah in ciidamada cirka iyo kuwa badda Israa'iil aan marnaba lagala hadlin hawada iyo badda Lubnaan, oo ay siday rabaan iyagu ay usoo geli karaan, uga bixi karaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qodobada oo ka mid ah ay gudbisay Israa'iil iyana ka mid ah dadka qaxootiga ee ka barakacay, dadka ka barakacay ee labada jaanib ee xuduudda inay guryahooda si nabadgelyaa ugu soo laabtaan. Waaya, marka ninkan ergeyga Maraykanka ee loo diray Lubnaan wuxuu leeyahay soo jeedinta Israa'iil aqbala. Marka Lubnaaniyiintu waxay leeyihin maxaa aqbalnaa? Waxaa aqbalaysaan Israa'iil inay waxay rabto ka samayso badda iyo hawada, oo annaga dowlad jirtaba ma nihin miya? Israa'iil waa iska adeeganay maanta dhan, way soo gelay oo ka baxee. Haye, in hubka dhigis lagu sameeyo Xisbullah oo weliba Israa'iil ay ka shaqayso, ogaato in hubka laga dhigay iyo in kale ay markaa ku jirto ayada hawshaas, dadka labada dhinac ka qaxayna ay soo laabtaan. Marka waxay leeyihiin falanqeeyaashu, Maraykanku mararka qaar waxaa isleedahay waxbaa ka qaldan. Waa tahay, marka sheeko marka halkaasay maraysaa. Xaaladda gobolka marka sidaasay u kacsan tahay, cirkaasaa la isla marayaa. Waayahay, waxaa noo soo socda marka sheeko cajiiba oo ku saabsan mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ah ayaa waxay leeyihiin ninkii markuu dhintay madaxda u ahaa Xamaas, Yaxya Sinwaar, waxaan soo ogaanay Xamaas inay sidii tahay amaba kasii xoog badnaatay, kuwa aan dagaalami jirinaaba hubka sii qaata. War sidee waxu jira? Waa niyad jabaya nimanka, waa kala cararayan, laysku ogaayay, sidee wax u jiraan? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan oo la qoray maanta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xaysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin Aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin. Qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa mowduuc aada la yaab u leh. Nimanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, waxaanu islahayn ninkii madaxda ah Xamaas hadduu ka dhintay jahawareera ku dhacayo, way wareerayaa ee, laakiin wax la yaab lahaaba aragnay leeyihiin, nimankii inay sidoodii yihiin ooba kasii xoog badan yihiin. Waxaa sidoo kale xogta ku haynaa ragaan markii hore hubka qaadi jirin inay qaadeen odayaala, inaysan wax mushkiladaba ku hayn ninka aynu dilnay oo meydkiisa qaadanay. Wayba faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin waddadiisoo kale Ilaah u dhamarsiiya leeyihin. Waaba ninkaas waaba shahiiday leeyahay, annaga dhan waddadaasaa rabnaaba. War sidee waxu jiraan? War nimanku niman noocee ahaayeenay taagan yihiin? Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo warbixintan qoraysa, waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay mas-uul ka tirsan kooxda wadahadallada u qaabilsan Israa'iil oo mas-uul sare ah, sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa iyo howlahan ka shaqaynayay, wuxuu sheegay in Xamaas aysan kala furmin oo aysan kala daadanin kadib markii uu meesha ka baxay Yaxya Sinwaar. Waxa uu sheegay inay hawshoodii sii wadaan oo xaaladooduna ay degan tahay, aysanba ka qasnayn, xaalkooda uusan waxba dhibaataa ku haynin. Haddaba marka waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhanka Israa'iil inay tanaasul badan samayso. Waxaa waajib nagu ah, uu yidhi, inaynu samayno Xamaas waxa ay rabto, oo ah haddii maxaabiis in la sii daayo la rabo, in la baneeyo Gaza, gaar ahaan deegaanka Philadelphia, taasoo uu ku dheganaa Netanyahu uu lahaa ma banaynayo. Fiiri, joornaalka Haaretz-a qoraay. Nimankan mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxa aan xogta meesha ka hayno wax jira maaha. Waxay la hadlayaan weliba guddi ay leeyihiin dadka eheladooda la haysto. Waxay leeyihiin nimankii waa kala furfurmayaan madaxda haddii laga dilo lalahaa. War niman kala jecelba waxaas maba ahaba. Marka annagaa waajibna saaran yuu leeyahay. Waxaa waajib nagu saaran yahay waxa ay Xamaas rabto haddaan samayno, maxaabiistii waa lasoo daynaa. Laakiin Xamaas weli ma tanaasulin oo waxayday ku dhegan tahay. Marka waa in meelaha ugu tarsan laysku mari waayo wadahadaladii hore. Waxaa ka mid a xuduudka Philadelphia laleeyahay ee Masar iyo Gaza u dhexeeya, halkaasoo Israa'iil ku adkaysatay, Xamaasna ka baxay tiri Gaza oo dhan. Marka Taas waa inaan samaynaa u taaganya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa bal gobolka Bariga Dhexe. Intaynu kala maqnayn wixii wararaya kusoo kordhay xaaladiisa waa intaas. Haddaba wixii wararaya soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaan, haddii Alla idmo, idinkugu soo gudbin doonaa. Ku xidhnaada markasta barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen iyo cidda faafisay. Like garey oo share garey barnaamijka fadlan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna xaqiiqda ah, innagoo mar walba diyaar u ah inaynu idiin soo gudbino wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu markaa kala maqnay. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.